Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now, war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggee loo kala socdaa?
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Cashaqa ma baran wali mana beeninaaye.
Kuma bogine inan yahow been beenta dhaafe.
War reer Kalamaanow, deris ma gashiin. Itoobiya dagaal ha ka socdo, idinkana jacayl aad jilaysaan.
Siif dhac miyay ka baqayaan?
Wayleeray mindili gubdi mindili gubidaw maqnaaw.
Yaa tarashoo midi la gubaayahe, weligay ma maqlin, intaad ka keentay.
Qaran dumay qaran dumaayo kama naxow ka wadaa.
Waarkiin iyo derisaan nahay, deris fiicanna maaha. Inaan diidna warkeedana meesha waa ku jirtaa.
Shidagaani saasa.
Arooda unug wax kastoo la sheego Uhuru manacay karaa idin leeyahay.
War Uhuru xaguu joogaa? Museveni ba hadda ka hor Soomaali waazimiyuu yidhi.
Yaa Muuse feenta waa runtiiyo qaxootigaan yaa Uganda ku wehsaday, xaa idinku dhacay?
War Itoobiyada dagaalku ka hurayaan ku keenaye. Waxaa la yidhi wiilkii tafaha xaytay oo turuqa weyn sheegtay, tuulooyinkiiyo gobolladana weerarka u tooxay, dabtii uu jeclaa iyo ma noqon talagelkiisiiye, nimankii Tigree waxaa la yidhi taaban kari wah.
Ar Axmed Dheerow, ada tira badaniidiya.
Axmedow, ma Tigreedi baad maanta tiri taabakari waa? Qaxootigeeru sii maraya Suudaan bartamaheera.
Arooda aniga horta waxaan la yaabay Tigreega la sheegaayo ma uqubaa haysata mase xoogyaa ka tira batay?
Oroma inaya Tigree orineti.
Aroo aniga Oroma digrinaysa weligay ma arkina, warkayga dhegayso. Tigree waxaa la yidhi Eletariyay duqaysay, Itoobiyana waa la dagaalame. Marka laba dawladoosee hal maalin ugu duusha, aqligaas aqli shaqeeya ma yahay?
Waar Tigree waxay u haystaan inuu Mila Sanaawi weli nool yahay oo dawlad yihiin, sawirkiisii baana gidaarada u sudhan.
War aanahel walad ogdooskiyara hudur ra'iisul wasaare qeeri weliba ra'iisul wasaare ka aalayaana masawarjo wiinagoo afar irdoodkanka dhegan.
War anigu Soomaali waxaan weyddiinayaa, Oroma waa dariskeenoo dekanana dhex taallaye, haddaan maanta la duullo, dufaacii la adkayno, Tigreegii la dilayno, dagaalku goortu dhammaado inaanayna dilayno dabro soo celinaynin, yaa u haysta damaanan?
War Oromo annaga dekanana ma dhex taale, Tigree dekana naga galay oo Muqdisho hadda ka hor noogu soo galay. Inaan wax ka dilnina waa noo bannaan tahay.
War iska aamusa, daraato waa tii Garbaciise ay Ooramadu nagu xasuuqdaye.
Yaa allo, anigu waaba yaabaye, Garbiciisana intay ahayd?
Horta gooyoobow, adiga Soomaali iyo Oromayaa ku kala baray?
Aroo maxay kala yihiin? Ani halleyba ii yihiine.
Waar Tigreega iyo Oromada isdilaysaa waa dabeer iyo labadiisa daan wax isma doorshaane, maxaa u kala soko marsanaysaan?
War anigu waxaan taageersanahay Tigree iyo Oroma inay kala adkaa waayaan.
Amxaari maa tahay adiga?
Sababtoo haddii kala adkaadaan annagii nagu mashquulayaan.
War Oromada Soomaaliya abuha kumid ataa bannaanka kumara.
Iminka ma waxay leedihiin Abiy Axmed Xaaji Cali doorashada Soomaaliya waa ka mashquulsan yahay?
War magaajaysin hifdiida dheego hayno madawiinaga saaxiib leeyanin sheegdi.
War afaweerkiiba xalaa mashquulku ku bilowdayo, madaafiic madaxtooyadiisa lagu garaacayo, Soomaaliya jaanis uma hayo.
Dhaaf aroo, ha isku sii jeedaane.
War Soomaaliya hadday wax garato, waxaan kula talin lahaa maanta igu dhowda cadowgeedii isku jeedaaye dhan ha u wada jeesato, fursaddana ha ka faa'iidaysato.
War waxaa la yidhi Ramadaanta shayddaanka weyn dadka waa laga xidhaa, laakiin kuwa yaryar baa wareeriya. Markaa innaga immika kuwa yaryar bayna wareerinaya.
War ma shayddaan siyaasadeed baa jira?
War aaneel shaydaankanta kale mankiyaale kahoohide ka hergele.
War hadda ka hor waxaa la yidhi jinniyaa siyaasi galay. Kadibna jinnigii wuxuu arkay ninkan siyaasiga ah oo 24 sac dadka been u kala sheegaya, oo fidno maroojinaya saacad walba, oo qaar shirqool u maleegaya saacad walba, oo saaxiibadiis shirqool u maleegaya saacad walba, oo xaaskiisiioo asturan oo wanaagsanoo guriga u joogta kuwa qaawan ay ugu imaanayaan xafiiska qol dambe la gelaaya, armaajadana dusha kore kitaabbo ugu safan yihiin, qaybta hoosena qamri ugu risaysan yahay. Jinniga inta yaabayoo wuxuu is yidhi, kan ma adigaa ku jira mise isagaa kugu jira? Kadibna orodu uga baxaa la yidhi. Kadibna jinkiioo carar ayaa jin kale ka hor yimid. Yaa ku cayrsanayaa la yidhi. Mid siyaasi oon ka soo baxay inuu daba joogaan ka baqaahuu yidhi. Maxaad uga soo baxdaa la yidhi. Markaasuu yidhi, siyaasi laguma jiri karo.
Yaa oo hadda waxaa ileedahay maa jinnigiyaa lafihiisa u baqa arsiyaasiya.
Ka warrama ninka jinkaasi u adkaysan waayey insiga aamine ag taagtaagan.
War amadleera walmooshidii dadka biilka wareeriyohay.
War adeer, haddii jinnigii idinka baxay, dee adeer Jamhuuriyadda Somalilanna ictiraafka ha la siiyo.
War qoodhinow, siyaasiyiinta Somaliland iyaga jinka kama ashaadan miya?
War waxaan la yaabanahay meesha jinku ka cararay kuwa ku sii yaacaya isku garbinaya.
War insiga iyo jinniga insiga madakakangaleer.
War jinni iyo insiba Ilaahay wuxuu u abuurtay inay caabudaane, doorashadii Soomaaliya xaggay maraysaa?
Emadleera walku warsidoo jinni is dooraday.
Warwar ma haysiine, khilaafaadka siyaasadda Soomaaliya intii la arkaayey waraaqdii ugu kululayd ayuu soo saaray maanta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuuna u kala diray beesha caalamka.
War Cabdi Xaashi hogaamiyaha mucaaradka ayay u aqoonsatay nabadii nololeed, ma aqbale.
Warnamiya wali siin laha dheji hoble labyayli badii hunjufa bilaaway ha adoog inti galnya galnyayawka kabadiyanga hunjuf bilaaway.
Aryaamadeeyow, Cabdi Xaashi inuu hunjuf yaqaanaba u fili maa.
Warwarka iga dhex gelinina Cabdi Xaashi waraaqda wuxuu ku yidhi: anigoo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa inay jirto kutumasho sharci ayna sababi karto khatar siyaasadeed iyo mid amni. Wuxuu kaloo yidhi saddexdii sane ee la soo dhaafay sharciga waa lagu tumanayey, waxaana ku tumanayey madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha NISA.
War Cabdi Xaashi waa ka xishoon jiray waxyaabaha qaar inuu sheegee, ma qarsan waaye.
Aroo culees ay ku noqdeen culees.
War walla weynay, haddii Cabdi Xaashiyo Xamar ka soo tag aan ka kari weynay aa qancin weydeen, maxaa Somaliland u sheegaysaan?
War Cabdi Xaashi wuxuu kaloo yidhi: waxaan ahay mas-uulka ugu sarreeya ee gobollada waqooyi ka soo jeeda ee la doortay. Guddiyadii doorashada ee xubnaha gobollada waqooyi waddo aan sharci ahayn baa loo maray, nalakamana tashan.
War madaxda dawladdu Cabdi Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku tiim miyay u maleeyaan?
War shalay dubbe imaareeya isu jawaabaa la yidhi, miyaa la kala xishoonayn?
War dubbe hadduu dubbihii la soo baxay, maareeyo dakhar ma ku jiiday?
War maareeye laftiisu ma shar yaro, asagoo laba dhagax wataanaa sawirkiisa arkay.
Warnamiyow Facebook hadal waaba ogaynay gacanka hadala bilaawday.
War wasaaraddii warfaafinta ee odayaashu isu beddeleen ayaa ninba markiisa ku hadlaya.
War waxaa la yidhi maamul goboleedyadii xorta ahay ee Puntland iyo Jubbaland waxay diidan yihiin soo magacaabista guddiyada doorashada ee laga sugaayey, waxayna dhaheenaa la yidhi musuq iyo maasuq wax kuma darsan karno.
Arro heshiiskii doorashada dadba ma ka baxayne?
War Cabdikuusow, haddaad Jubbaland iyo Puntland tidhi waa xor, maamul goboleedada kale ma la haystayaalba?
War madaxtooyadu markay damac siyaasadeed la taraaraxdo, weligeed labadaas maamul goboleed taa ka u dhigi jiray.
War wali singari maamul goboleedyo kale walmay sheegaa lamaaduna may markasaan teeginyo takorangayn.
War war ma haystaana, maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha dabadda Cawad.
Bowe doorashada waa dhacaysaa miyuu yidhi?
Imaaraadka xiriirkii u jarna miyuu ku celiyey?
Wasiirka arrimaha dibadda Kenyaan la kulmay miyuu yidhi?
War Itoobiya ha loo gurmado miyuu yidhi?
War Somaliland waa aqoonsana muu yidhi?
War warka hayga dhex Gelinee wasiir Cawad oo safaaraddii Soomaaliya Kenya oo dib loo dhisay furayey wuxuu yidhi dhismaha safaaraddan waxaa ka qayb qaatay reer Ceelbuur iyo reer Hobyo. Puntland oo dhihi jirtay hooyada federaalkaan nahay shilin lagama hayuu yidhi. Koonfur Galbeedoo 60kii federaal fadaanee dhihi jirtay iyaduna shilin ma bixin buu yidhi. Hirshabeellana waa cunug hadda dhashayoo waxba lagama helin buu yidhi. Reer Banaadir oo lacagta ugu faraha badan hayana weli waxba nagama soo gaadhin. Somalilanna iyada loogamama fadhiyo. Jubbalandna iyada Kenyaannu ku tuhmayno waxba kamaanaan sugayn. Marka anugu waa yaabae safaaraddu ma Galmudug, Ceelbuur iyo Hobyay u adeegaysaa?
War kolley safaarad lanki dareer badan an edeegasa.
War madayo Sacuudiga cid kaaga badan ma jirto.
Waryaanay, waxaan la yaabanahay Ceelbuur oo Shabaab haysto hadday dhismaha safaaradda ka qayb galeen, intii kale Soomaali weyn maxaa ku dhacay?
War hoy walkiin sheego una doorasho ka mashquulsanaa safaaradda hegganin kolba.
Warwalla weynay, safaaradda calanka Somaliland ma ka dhex muuqanaya?
Yaa ad maa lagu dhisay nacro?
War safaaradda Soomaali weyn baa loo dhisay, Soomaali laga xigaana ma jirto.
Waryaada, waxaa la yidhi tawfiiq iyo ummaddan midnimo taa isugu yeedhan ama aan tacliinta iyo cilmigu wax u tilmaamaynin taladeeda waa boobi jiray wiilta koorani.
Aro waaba yaabiya, xildhibaan maa lagaa boobayne?
Aryaa takoorta koortaada ee tinixtinixdaada ma aqaani. Anigu waxaan dhihi lahay how talaadu tii aley teege tubtaanse maaha taaniiqin. Taladu tii aley teege tubtaanse maaha taaniiqin. Haye.
War waxaa la yidhi madaxdii mucaaradka iyo madaxdii maamul goboleedyada ilmalaan Kenyay ku shirayaan baa la yidhi. Muqdishona waa u soo socdaane. Uhuuru muxuu u soo sheegay?
War Uhuru Kenyatta inuu wax u sheegay in kale ma aqaana kowdhe, laakiin waxaan hubaa inay ka midaysan yihiin Farmaajaha la beddelo.
Aroo laf dhuungashaas ku noqdi miya?
War Soomaalidu ilaa 60kii isku beddel bay samaynaysa, waxa loo baahan yahayna waa isbeddel.
War madaxweynaha Eritrea isbeddel lama maqashiiyo.
War Soomaalidu ilaa 60kii qof bay beddelaysay, nidaam ma beddelayn.
War waxaan maqli jiray beddeldoon la soo wada beddelay oo beddel u taagan ayagaaba lagu soo beddelay kay beddelayaane. Isbeddela dad yahow wada beddelan waa beddelanteeni.
War ummadda is wada beddeshay maxaa lagu beddelay?
Aryaadhaha kalemaanay waxaasoo dhan iya ka soo tagtiin saaxiibkayn abwaan Indhageelle igaarkiisa samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo.
Aroodii Indhageelle iyo hooyadii wiilka dhashay iyo ehelkoo dhanba samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Calaa kulli xaal, saqiir iyo kabiir waa la dhimanayaa, adduunyada cidi joogi maysee. Soomaalida waxaan kula tali lahaa dardaarankii Indhageelle gabagii ahaa: allow yaa isgarabsada kolley kalama guurtaane.
Allow yaa isgarabsado kolley kalama guurtaan. Ma hayne.
Kalamaanay mataxsibaa maanta idiin taalla ileen dagaal ma jiree.
Aryaa adiga ma nabaddaa kaaga daraysa?
Warniyaw geerahoba koyta garuume wal haraysade.
War maxaad ku diidaysaan nabad in Soomaali ku wada joogto innana aan ku kala tagno?
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine. 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, Iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay, sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday: inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin, gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Aryaadhaha wareerka badan iyo iska dhaaftiin, taladu tii aaley teege tubtaansee maaha taaniiqin.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.